Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadii Lafta Gareen sidee ayay u suura gashay in mar qura lagu dhex arko bartanka magaalada? Arrintan wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed haddana ah hogaamiyaha jabhadda Lafta Gareen ee duurka ku dhumaalaysanaya ayaa xogteeda shaaciyey. Saraakiil uu ka mid yahay Sadiiq Aadan Doodishe, taliyaha booliska Koonfur Galbeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya magacowday, ayuu sheegay in uu ka gacan siiyey sidii halkaa ay ku gaari lahaayeen. Hubka iyo gaadiidkii dagaalka ee laga furtay ciidamadii Lafta Gareen waxaa lagu wareejiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogta arrinkan ayaan baahi doonaa. Mar kale, Lafta Gareen iyo kooxdiisu waxa ay ku hanjabeen in ay cagta mari doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee taabacsan ee Baydhabo jooga. Hubka ayaa la isku afaysanayaa. Xogihii ugu dambeeyey arrinkan la xiriirta ayaan baahi doonaa. Mahad Maxamed Salaad wuxuu u muuqdaa mid mucaaradka u dhimrinaya, mar kale ayuuna u tegey. Xog arrinkan la xiriirto ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa daawadayaal. Waxaa sidoo kale barnaamijkeennan iskula eegi doonaa doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay buddhig u noqon doonaan kuwa laga qabanayo Galmudug iyo Hirshabelle. Rajada Aadan Madoobe waa sidee? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkayna, ha hilmaamin oo sii sheergare, saaxiibadana la wadaaga. Hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xiisad aad u qaraar oo u dhexeysa ciidamada daacad u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciise Maxamed Xasan Lafta Gareen ee sida awoodda looga saaray magaaladaas, iminkana dibadjooga ku ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan oo ay baritaarayaan maleeshiyaad ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle oo si aada u diidanaa xukunkii Cabdiciise Lafta Gareen. Arrintan waxa ay timid kadib markii Lafta Gareen iyo kooxdiisa si awooda looga saaray magaalada Baydhabo, halkaas oo Lafta Gareen uu sheegay in uu ku qabtay doorasho uun ahayd saacado kooban oo markaasi la xiriirtay in isaga uu noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shalay waa berigii dirar xoogan ay soo qaadeen maleeshiyaadka Lafta Gareen, halkaana waxaa markaasi ka soo gaaray khasaare xoogan oo markaasi sababay in dhaawacyada, meydadka iyo gaadiidkii dagaalka intaba ay ka baqa cararaan ciidamadii daacaddu ee Cabdicasiis Lafta Gareen ee weerarka soo qaaday. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iska caabin toosa kala hortagay kuwa uu ku guuleystay in magaalada laga saaro, islamarkaana la geeyey bannaanada horhore ee magaalada Baydhabo oo kolkii hore ay kasoo duulaan tageen. Balse waxaa taagan su-aal muhiima oo la isweydiinayo oo ah: sidee ayay maleeshiyaadkan ugu suura gashay in bartanka magaalada ay gaaraan iyaga oo lugeynayo, iyada oo la ogsoon yahay in dhowr guuto oo ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, booliis, nabad sugid iyo sidoo kale ciidamo kale oo deegaanka u hubaysan ay halkaa joogaan? Arrintan ayaa si aada la isku weydiinaya, waxaana dadka qaar ay qabaan aragtiyo ah in markaasi si hoose ciidankan loo soo dusiyey, tanna ay ahayd qorshe kale oo bannaanka yaal. Ciidamadan oo tiradooda lagu sheegay in ka badan ilaa iyo 200 oo askari oo si aada u hubaysnaa ayaa lagu arkay bartanka magaalada, gaar ahaan halka loo yaqaan Afar Irdoodka. Sidoo kale waxa ay siteen garneelada culculus ee garabka laga gano iyo hubka fudud ee gacanta lagu qaato. Waxaase jira gaadiid dagaal oo bannaanka magaalada joogay, kuwaas oo uu qayb ka ahaa gaadiidka qoriga suuga uu ku xiraa oo markaasi maleeshiyaadkii Lafta Gareen taabacsanaa laga qabsaday. Wasiirka amnigu eedda arrinkan waxa uu dusha ka saaray Sadiiq Aadan Doodishe oo taliyaha ciidanka baleyska Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaana si aad ah loo hadal hayaa. Wasiirkii amniga ee maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir oo hogaaminaya ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan Baydhabo duleedkeeda ayaa waxa uu mahad celiyey taliyaha booliska gobolka Baay Sadiiq Doodishe oo uu sheegay in uu qayb ka ah gulufkii dagaal ee shalay looga saaray magaalada Baydhabo, isaga oo sheegay inuu shaqo fiican qabtay. Waa berigii hore shalay ciidanka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen taabacsan oo dhowaanahanba abaabul xoogan ka waday duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa u jarmaaday magaalada Baydhabo, iyaga oo dagaal toos ah la galay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee farisimaha ku leh gudaha magaaladaasi.
Dadka reer Baydhabo ayaa sheegay in lama filaan ay ku noqotay dhacdadii shalay, kadib markii saacad qura lagu dhex arkay gudaha magaalada iyaga oo dhex socda ciidamada daraawiishta ee maamulkii hore ee Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaas oo aan gaadiid dagaal wadan, ha yeeshee qoryaha waaweyn ee garbaha laga rido iyo kuwa fudud ku hubeysnaa. Iska horimaadyo toos ah ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo, aagga Afar-Irdoodka iyo nawaaxiga saldhigga weyn ee booliiska ee magaaladaasi. Ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaa isku dayay in ay gudaha u galaan maamulka madaxweyne Lafta Gareen halkii uu ka arriminayay xarunta saldhigga booliiska ee magaaladaas, balse ciidamada dowladda ayay wararku tibaaxeen in ay si weyn isaga difaaceen. Waxaanu ka badnayn hal saac ayuu dagaalka socday, misna ciidankii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee ku sugnaa magaalada iyaga ayaa si guud isaga baxay kadib markii khasaare xooggan la gaarsiiyey oo dhimashada iyo dhaawacu ay ku bateen. Dadka ku sugan Baydhabo ayaa u sheegay warbaahinta Kasmada in boqolaal ay gaarayeen ciidamada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee shalay subax weerarka ku qaaday gudaha magaalada Baydhabo. Xilli deegaanka waxa ay diblomaasiyiintu u xaqiijiyeen dagaalka inta uu socday inuu sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada, waxaana la arkayay dad rayid ah oo naftooda la cararayo si aysan khasaare uga soo gaarin dirirta tooska ee halkaa ka dhacday. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaguna dhowr jiho ka weeraray ciidamadii magaalada soo galay, kuwaas oo qorshaha iyo damacoodu ahaa in markaasi ay gudaha dabaqyada ku yaala qoryo culculus la fuulaan, halka ay adkaa lahayd in laga saaro. Taliska qeybta 60aad ayaa arrintaas si adag kaga hortegay oo ka feejignaa. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya Baydhabo ayaa sheegay in ciidamadii goobta ka cararay ee maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen in ay goobta kaga carareen iyaga oo markaasi gaaray goobihii ay kasoo baxeen kuwii badqabay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in gudaha magaalada iyo daafaheeda ay imika ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lid ku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Lafta Gareen iyo kooxdiisa, kuwaas oo ay tahay in si deg deg ah iminka looga takhaluso, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 60aad oo warbaahinta Kasmada la hadlay. Abaabulkii ugu weynaa ayuu halkaa ka wadaa Jenaraal Ciro oo ah taliye xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo magaalada jooga in muddo ah. Arrinta ugu weyn ee halkaa uu ka wada ayaa waxay tahay abaabulka looga hortegayo kooxdan oo dowladda ugu yeertay fallaago garab ka helaysa kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale maamulkii awoodda looga sara halkaas ee Lafta Gareen uu hogaaminayo. Xaaladda Koonfur Galbeed maalinba maalin ka dambeysa way kasii daraysaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegtay gaadiid dagaal oo shalay gacanta looga dhigay ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo weerar ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Gaari suug ah oo laga qabtay maleeshiyaadkii Lafta Gareen ayaa iminka ku jira gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana si toos wareejiyey qeybta 60aad oo dayactir iyo dib u habeyn ku sameyn doonto, kadibna iyadu isticmaali doonto. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid markaasi ciidamada qaranka markaasi farxad gelisay. Taliye xigeenka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ciro oo gaariga dul tegay ayaa amarkaa bixiyey, waxa uuna sheegay gaarigan in waqtigan wixii ka dambeeya lagu wareejinayo qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, si toosan u adeegsan karayso hub walba oo laga furto kooxahan Lafta Gareenna in markaasi ciidamada qaranka lagu wareejinayo, ayuu sheegay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha iminka ee golaha shacabka, haatan ah musharax madaxweyne ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna musharaxa la qorsheeyey ee xisbiga JSP oo Baydhabo ku sugan, ayaa la filayaa in dhowaanahanba doorashada dhacaysa markaasi uu ku soo baxo. Waxaa sidoo kale jira baqdin kale oo aad u weyn oo jirta, taas oo ah in markaasi laga dulqaado oo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo abaabul badan sameynayo uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Balse Ilixilkaas ayaa qaba in tartanka ugu adag ee xagga ka dhacaya uu dhex mari doono Aadan Madoobe iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Sakiin, oo xilal kala duwan Koonfur Galbeed hore uga soo qabtay, sidoo kale ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Villa Soomaaliya arrintan si aysan u dhicin juhdi weyn iyo dadaal ayay ku bixinaysaa. Daawade, hadba wixii kusoo kordha wararka Koonfur Galbeed barnaamij wareedyadeena kan xiga Ayaan idinkugu baahi doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Muuqaalkan sii shargay oo saaxiibada la wadaag, laygtuna waxay muhiim u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin.